Markuu inanka waiterku dalabka ka qaada, inay dhahdaan kaadhkaaga caafimaadku mee. Inanta shaqaalaha marka guriga la geeyo inay yidhaahdaan kaadhkaaga caafimaadku mee. Qolada shirkadaha ee hablaha guryaha geeya iyaga laftarkoodana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay hablaha iyo caafimaadkoodana ay baadhaan. Maanta guddoomiyiinta halkan inala fadhidaa waa intii dhammaysatay shuruuddii wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay badqabka qofka shaqaalaha ah ee si toosa xidhiidhka ula leh cuntada. Markaa muddana guddoomiye, waxaanu baadhaynay qofka kuuga ah ee cuntada samaynaya, ka waiterka ah ee qaadaya mudalabka ah iyo qofka cleanerka ah. Saddexdaa qofba waxaan u target garaynay maadaamay iyagu yihiin dadka si directiga cuntadii u taabanaya ama ula xidhiidhaya in caafimaadkooda la ogaado. Waana meelaha ay xanuunada faafa qaar ka mida ah ay ka fidaan. Runtii annaga oo wada shaqayn dhow leh dowladda hoose ee magaalada Burco, maantana maayarkii howluun inagala maqnaaye hawshana uu maantaba inala joogi lahaa ayaan ku ballansanayn, iyaguna ay leeyihiin qeybta ama hygiene-ta kale guud, qofka iyo caafimaadkiisa iyo xanuunadu qabana ay leedahay wasaaradda caafimaadku. Waxaanu si hufan aan u bilownay taayadii, iyagana wada shaqayntoodii waa leenaho, waa wada soconnaa. Waxaa jira phase two-ga, insha Allahu halkan waxaynu ku guddoonsiin doonaa iyaguna qolooyinka imika processku u socdo ee aan weli dhammaystirin, hudheela leh, warshada leh, ra'iislayaasha qaybo kale oo soo hadhay leh. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa qolooyinka iminka processku u socday iyo qolooyinkan aan guddoonsiinaynaba, ciddii aynu caafimaad darro markaa lagu arkay in si toosa shaqadii looga saaray, iyaga oo wixii xanuun fududaana aanu daweyntii u bilownay, aanu daweyn siinay, wixii kale xanuun culus ahaana aanu sidii iyagana aanu isla qaadanay qolada maamulka iyo annaguba ka wada fadhiisanay. Runtii wixii aanu isla qaadanay iyo sidii iyaguna u dhaqangeliyeenna aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa oo aan halkan fariin u marinayaa qolooyinka weli ka cagajiidaya in qofka cuntada la tacalluqa leh caafimaadkiisa in la baadho, ay hudhalada qaar iyo maqaaxiyada qaarba ay ka cagajiideen. Hawshaasi waa wasaarad kasta shaqadeeda inay qabsato, iyada ayaa qaranka ku matasha. Annaguna qaranka waxaan u xil saarannahay caafimaadka gobolka. Wixii shaqada ayada ah, mudana guddoomiye, ee diida ama hor istaaga in qofka caafimaadkiisa la baadho, tallaabaynu ka qaadaynaa.
Waxaan halkan baaq fariin adag u marinaynaa bulshada kale ee ganacsatada ah ee ka ganacsata cuntada iyo badeecadaha kaleba. Waxaan leenahay, muwaadin kaale, ilaali hantidaada iyo meheradaada iyo fayadhowrkaaga caafimaadba. Waxaan doonaynaa inaynu noqono bulsho maskax fiyow, jir fiyow, caafimaadkooduna wanaagsan yahay. Annagu gacan buuxdaanu siinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer meheradaha iminka aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan, inay maraan shuruudda caafimaadka. Shuruudda caafimaadka waxa weeye waa badqabkaagii weeye. Xanuunada fida, kuwa halista ah iyo kuwa la daweyn karo intaba baaritaanka way ku jiraan. Ka wax fudud laga helo waa la daweynayaa, ka kalena waa laga hakinayaa shaqada.
Horta dhibaatada jirta waxa weeye xanuunada dee la kala qaadayay oo badan oo dilaa nagu noqday, oo mar walba xanuunka kansarka nagu badan yahay. Waxyaabaha laga qaadayo way fara badan yihiin. Saliidahan lagu celcelinayo, sida kalluunka, sida jebiska ee meelaha dariiqyada lala fadhiyo, qayb bay ka tahay. Marka anigoo soo koobaya oo u gudbinaya isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay si wanaagsan noola shaqeeya hudheelada gobolka Togdheer ku yaala inta aan maanta halkan goobtan joogin, inay nala shaqeeyaan oo bulshada caafimaadkeeda gobolka Togdheer ay ka taliyaan baa wanaagsan.
Anigu waxaan ka socdaa marka hore Kaafi Hotel Burco. Markii ugu horeysay waxaa yimi saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminayo madaxa fayadhowrka Faarax Cali. Runtii Waanu soo dhaweynay, waanu la shaqeynay. Waxa weeye dhammaan waxa weeye hygiene-kii iyo healthigiiba waxa weeye waa inoo check gareeyeen. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayr min alcilaaj, oo ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sidaa daraaddeed anagu Kaafi ahaan waxa weeye waanu joogteynaa medical check-upka sanad walba, si yearly ayaanu qabanaa. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu imikana noqonin kii ugu dambeeyey ee aan waxa weye Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo waaxda fayadhowrka si gaar aan loo shaqey doono.